السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Duruustan aan kaga hadalaynay calaamaat saaca, maanta darsitan waxaa ka saabsan yahay nuzuulu Ciisa calayhi assalaam, Ciisa ibnu Maryam soo degistiis oo ka soo dekaway min asamaa. Darsitan kaas ka saabsan yahay. Axaadiista ka soo aroori Nebi Ciise calayhi assalaam inaa soo dekiway dhula oo marlamaad in soo dekiway, axaadiis fara badan oo mudayno aad in sugnaay oo sax ah ka soo aroori. Walow yani gaalayta oo beenisi beeniwaan waxa kaas inaa jiray, laakiin anuun dada muslimiinta eh nebidsu rumeeyana wixii oosnon sheegi sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Ciise calayhi salaam waxa soo dekiyawo aakhir zamaan, waxaana kasoo baxyawo, kasoo dekiyawo yani fi Dimishq, Dimishq oo Suuriya maanta caasimada la yaqaan, meesha kasoo baxyawo. Kabacdin waxa injiheeseewo dhinaca Falastiin bacda nusuuli Dajaal. Yani Dajaal iyo Ciisa calayhi salaam isla kulanyawaan, isku waqti isla kulanyawaan. Mar in horeeshay oo sula kulmay Ciisa calayhi salaam, muslimiinta oo waqtikaas joogaan dhan suraacayawaan, gadaaltii soctaan. Yani waxaa la suraadiyo Dajaal iyo dada suraacsan in la soo baabi'i shay. Garabis taagan yihiin dada muslimiinta Nabi Ciise calayhi salaam, garabis taagan yihiin. Marakaas sula kulanyawo, awala mara sula kulmay su dilyawo meel yani la dhehey Baabulud, Baabulud suku dilyawo. Muslimiintana garabis yihiin Nebi Ciise calayhi salaam. Waxaa nebidsu ku sugnaay sala Allahu calayhi wasalam xadiid waxa dheewo annahu ya'ti almuslimiina wahum qaa'imuuna lisalaa. Yani Ciisa mariskooyawey waqti waxaa kasoo aajaw muslimiinta usoo salaada la dukeeyey oo la dugtay doonay oo la akhimi. Markaas muslimiinta imaam qabaan oo soo dejiibay. Imaamshoon mara marisudaya Ciisa oo meesha kooyi, kulishon sukasiwaan isla mariibo. Qof kasta oo muslim waxa sukasiyawo Nebi Ciisa inaa yahay suurata kan Nebi Ciisa oo sax ah inaa yahay oo nebita noon balanqaaji inaa waqtidkaas soo baxay bay. Imaama oo muslimiinta mara gadaal gadaal in soo naqeewo, Ciisa sunbaneeyo calayhi salaam, at sundheewo, at nebi tiid, at noon duji. Ciisa suku diijewo salaada waxa sundheewo la akhinyi, noon duji asiin, yani ummatu Muxamed asiin isdujishaa. Ciisa mara waxa naqeewo ma'muum calayhi salaam, amiirshoon muslimiinta imaama naqeewo, saas salaad ku tukeewaan. Meesha kaas waxa kakasitid salaada xataa qiyaamu saaca oo wax yar ka dhiman salaada malaka tagyawo. Fiiri la dugto haash oo waqti waxaa laka jira, yani waxa socota burbur iyo dagaal iyo dhibaato laka dhex jira, salaada marna malaka tagyawo. Bacd ariwaayaat waxa dheewaan amiiri shoon oo daaka alwaqti oo soo dujiibay waxay Almahdiy, Almahdi, Mahdita oo maanta kuwaan sheegayabaan shiicata maahan. Mahdita shiicata ilaa hadda waxa dheewaan Mahdita nool yahay ee anuu noonka soo dhex baxyabo, wax nooca kaas sheegtaan, laakiin kaas baatil yahay. Sida saxa waxayay Mahdita soo baxyabay waqtita kaas oo qiyaamu saaca in dhow. Waxaa la sundhaha Maxamed ibn Cabdullah, waxa wata magaca Nebi Maxamed sal alay wasalam. Waxa ka yani qabiilis waxay nebi qabiilis sal alay wasalam, min beyt nabiy ka dhalay sal alay wasalam. Waxaana yahay min duriyati Faatima, Faatima nebi gabartiis, yani farcii kasoo farcameen us, yani farac kaas kasoo farcanyawo. Fayaquulu lahu Almahdiyu: taqadum ya ruux llah.
Mahdi mara Ciisa waxa sundheewo gal salaada atno duji ad nebi tihid, yani maahina anuu midayno gadaaltan ka dukatay. Wayaquulu salli anta liannaha uqiimat isalaat. Waxaa sundheewo la akhinyi, khalaas la akhinyi adoo oo meesha taagnid imaamnimatii meesha le kasii wad. ثم يتولى القيادة بعد ذلك عيسى عليه السلام. Laakiin dagaala waxa hogaamiyo Ciisa calayhi salaam. Mari dugtaan oo Mahdi dujishay ama imaam kale dujishay lama tabo la warisha mara ka soo baxaywaan dagaala iyo oroda, yani waxa lin soceewo lug la ka socta. Dagaalana waxa yahay seef iyo waran gacanta wixii la qabeebay yahay. Marakaas yani masaafaad dheer la gooyawo, lugle laka socta, meel dheer la tagyawo, maca aljeish la socta, la cunyawo, la dukeewo, la sii soceewo. Ciisa calayhi salaam soo hogaamiyo hashi. Xadiid waxaa jira Abi Hurayra wariyey, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده ليوشكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عدلا. Yani waxa soo dhawaay nebi waqtitiis waxa dheewo, waxa ka dhaartay Allaha nafsaday gacantiis ahaayi in soo dhawaaye Ciisa soo degistiis xakaman wa cadlan, usoo madaynu ka xukmiibay cadaalad, qofii gafgalay, qofii dukanin, qofii qof yani wax su yeelay, kulli waxa xukmiiwa Ciisa calayhi salaam. Us ra'iisi yahay, us maxkamadii qaadita us yahay, kulli us soon taliyo muslimiinta waqtidkaas joogaan dhan us soon taliyo. Mara mari oo shaqayaayta asqabeebay waxa inka horeyshay waxa yahay fayuksiru saliib, saliibta geeda kan oo hadda nasaarata wataan madiino oo saliiba lin yaqaan ama kiristiyaanka lin yaqaan, awal baabi'iyo meel kasta oo suran burburiyo, ama qof kasta oo sun xiran qoorta sun kugu xiran sukusiibiyo. Warakaas kuwa badan oo nasaara eh oo yahuudi ah susoo raacayaan, soo islaanyawaan mari dayaan arrinta kan kitaabishoonna ka yaali Nebi Ciisa ina soo baxay, laakiin diidanaayeen. Laakiin hadda xaqiiqa mari dayaan qaarshoon soo islaanyawaan. Saliibakaas mari burburishay, haddana wax diliya wax alla wixii khinziir ah, ileen khinziir najis yahay, wax alla wixii khanziir ah soo dilyaho oo dhula joogay. Waxaa joojiyo wixii jizya, wixii jizca dhan, jizya yani wixii oo gaalayta mari muslimiinta meel qabsataan, gaalayta waxaa lasoo qaadi jiri wax oo madaynu jizya ah, yani canshuur. Qofkii oo islaamnimata doonin dad hadda faafi waan xodheewan muslimiinta mari meel qabtaan dad xog ka islaamiyeen ma jirin. Qofa mari muslimiinta magaala qabsataan qofa khiyaar lusiibi, waxaa lasu dheebi islaamnimaa doontay fa ahlan wasahlan, haddii aad doonin dhula dhan islaama ka xukmiyiwaan, ad waxaa dhiibi jirtid jizya, canshuur dhiibid. Waqtikaas mara oo Ciisa soo degay canshuurta dhan la joojiyo, dada dhan waxaa lasoo bandhigayo inaa soo islaamaan. Ilaahay mara waxa qadariya waqtikaas adduunka dhan waxa noqeen maal, maal hadda oo laisku dagaalaashay, laisku nocaashay, laisku xaqduhaashay, laisku xasduhaashay. Waqtikaas waxa kooyo maala in la waashay meel la kala dhigay, qofii maal lususishay diijow maa ka sameeyo ku dheew maalkan faraha badan anu naftay haasta. Xataa takunu sujuudu waaxidatan khayran min addunya wamaa fiiha. Maal inta meel iska dhigay qofa mari hal sujuud oo sujuuday, yacni waxa ka khayr badan yahay adduunyada iyo waxa ka jiray oo dhan hal sujuud sugugu qiimo badan maalba aa doonaba. Bal fiiri cibaadada qiimatiis waqtikaas dada ka siiwaan. Yaa Rab, hal mar le aan sujuudo intii aan dhimanin, aan sujuudo hal sujda aan sujuudo. Bal fiiri. ثم يقول أبو هريرة، أبو هريرة markaas waxa dheewo: waqra'uu in shi'tum, wax in soo daliisheewo aayat, yani aayadkan wax in soo daliisheewo xadiidkan waxa dheewo: وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن، أي يعني وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. رواه البخاري ومسلم. أهل الكتاب waxaa la soo dhahay Yahuud iyo Nasaara.
Ma jiro ilaa layu'minanna bihi qabla mowtihi, intii as dhimani islaan yow oo islaamka soo galyawaan. Wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahiida, maalinta qiyaamana shahiid. Yani mala dheewa halkaas waqti soo gaal soo aheedeen waqtidkan hadda, laa, yani waqtidkan intii oo waxa yahay qoraxta dhinac kale ka soo bixin, fursadii toobata furan yahay, fursadda oo toobata furan yahay. Rawaahu Bukhaari Muslim wariiwaan. Waxaa kaloo meesha ka cadaayawo wax alla wixii adyaan, Shiica, Buddhist ha ahaato, Christian, yani Shiica, wax alla wixii diin sheegaywaan dhan baatil, maalinta kaas awood ma laha. Islaama linsoo naqeeyo ilaa qofii diiday oo dagaal lasuku qaaday meesha ka dhintay. Wa cadamu iqraari ahliha calayha wa idhaaru axkaam islaama, xukunkii soceeyo qofii qof saas yeelay axkaami Ciisa calayhi salaam xukmiyo. Culamada waxaa dheewaan mara Ciisa calayhi salaam soo degistiisa oo uskalintiis samada lasku soo dejishay oo ambiyaatoo dhan qof soo deki male, uskalintiis lasu soo dejiyo. Maa yahay sababta oo uskalintiis dhula lasun soo celiyi? Culamada qaar waxaa dheebaan waxaa lasoo karidiiba Yahuudda oo sheegaybeen inaa Ciisa su dileen, yani Ciisa su dilni mar kale ma soo naqeeyo. Ama Ciisa Ilaahay su rafacyi samaa, yani samada ka noolaay, hadda lusoo celiyi, lusoo celiyi. Qaarna yani waxa dheebaan sidaas maahan, Ciisa calayhi salaam marisdayi, yani ambiyaayta lasoo bandhigibi, nebi kasto nebita kale wixii soo sameeyey iyo ummadiis kulli dayabeen. Ciisa calayhi salaam marisdayi Nebi Maxamed calayhi salaam akhlaaqtiis, dabeecatiis, diin wanaagiis iyo ummadiis oo dada xaqa ka taagan oo mu'miniinta wanaagisho marisdayi, waxa Ilaahay soo weydiisay in ummatu Maxamed ka mid noqtay yowm min alayaam. Ilaahay suka ajiibi mara ducatiis, ambiyaayta ducachoon waxa ahay mustajaaba. Ilaahay suku ajiibi, Ilaahay mara su soo celiyo, saas aan lasu soo celiyo, xataa yanzilu fi aakhiri zamaan mujadidan liamri lislaam, ka soo markaas jadiidiibay oo cusboonaysiibay islaama, islaaminimada iyo xooggiis inas usoo xoojiyey. Faywaafaqu khuruuj dajaal, mara waxay waafaqaya khuruuj dajaal oo soo baxi iyo Ciisa oo lasoo deji iswaafaqi waan. Awala mara oo sula kulmay weji ka weji, hori suku dilyaw, masundaahyaw, hori suku dilyaw. Yani dajaal ummad suku neefseewaan oo ilaahnima sheegeebey oo yani beeraay kaaditis biyo wax ka abuuryawo, samaata wax yani waxa dheewo dad dhin soo dilyaw, soo nooleeyo. Yahuudda mara waxaa dooneen inaa su dilaan waqtitis noolaay. Ilaahay subxaana watacaala soo ka hor joogsay. Waxaa lasun ekeysiyey nin xawaariyiinta ka mid ah. Xawaariyiin waxaa lasoo dhahaa dada suraacsanaayeen Ciisa calayhi salaam, dada suraacsanaayeen oo diintiis taabacsanaayeen. Hal waxa jiryi oo Ciisa sun eg. Mara Yahuud waxa go'aan go'aaneen, Yahuudda ambiyaal badan soo didileen, ma ahan yani wax oo cusub ah, soo dilaan jireen. Laakiin Ciisa calayhi salaam Ilaahay su ku badbaadiyey. Waxaa ashoonu suraadii baan Ciisa maqli inaa su dilaan doonaan, Ilaahay su weydiisay, Ilaahay su rafacay. Kadib nin oo xawaariyiinta ka mid ah oo Ciisa sun eg su dayeen, su qabsateen, su sureen, su dileen. Waxaa dhaheen Ciisa su dilni, khalaas, yani diin oo markaas diintiis meesha ka dhamaayay. Ilaahay subxaana watacaala su rafacay ila asamaa bacda an qaama bimuhimmatihi calaa akmal wajh. Mari lasu rafacay bay dacwadii lasun soo diri inaa diinta dada gaarsiishay guday, maayna waqtiis wax ka dhinaay, waqtitis dhameysay, diinta faafi, haalatii diinta qaadeebeen qaateen, haalatii islaameen islaameen, haalatii gaalood weyn gaalooteen, lakala baxay. Diinta tawxiida aad yani infaafiyi, jahlitii aad in la dagaalanyi iyo shirkitii. Qaala tacaala: وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. Aayadda kaas oo fii suurati Nisaa Ilaahay ka caddeeyey Ciisa arrintiis oo Yuhuudda iyo dada xataa qaar muslimiinta shaki qabaan, see dhacti karta nin adduunka noolay oo kor lusun qaajabay wax nooca kaas. Ilaahay subxaana watacaala aayadkan noonka xaqiijiyo xaaladiis. Waxaa dheewa Ciisa mulusu dilin, mana lasu salbinin, mulusu warwarin, walaakin shubbiha lahum, lusu shubah qof usun eg yani isu dileen. Kuwaan isku ikhtilaafi waan oo khilaaf geliibaan oo shaki soo ka jiray, maa lahum bihi min cilm, cilmi min laha, iska beeniibaan shaki soo galyawa, laakiin cilmi oo daliil mahaashan, ila itibaaca dan ma la maahane ma la raacibaan. Wamaa qataluuhu yaqiina, ma aysan sun dilin Ciisa calayhi salaam, musu dilin, bal rafacahu Allah, Ilaahay suu rafaci, wa kaana Allahu casiizan xakiima. See lusun rafaci, maa lusun rafaci, Ilaahay waxaa noon sheekaya Ilaahay inaas yahay casiiz, allihii awood badan, wixii doonay sameeyey, xakiiman oo xikma badan, wixii sameeyey xikmad ka dhisan yahay. Nebi Ciise calayhi salaam Ilaahay inka talageliyey inaa samadka noolaatay oo aakhiru zamaan soo degay. Marka qof kasta oo muslim ah waxaa linbaahay inaa muslim inaas rumeeshay arrinta kan Ilaahay noo sheeki subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale waxaa jira oo uu wariyey Abi Hurayra, Sheekh Albani saxiixiiwo, waxaa dhihi ana nabiy sal alay wasalam qaala: tuuba lacayshu bacda almasiix, tuuba lacayshu bacda almasiix, yani waxaa liibaan lahaayi bacda almasiix qofkii noolaatay. Yu'danu lissamaa'i fi lqatari wa yu'danu lilardi fi nnabaat, yani Ciisa kooyo samaawaadii waxaa lasoo amyayo inaa roob keenaan, laka raaxaysayo, laka qabobsayo. Dhulii waxaa lasoo amrayo ina nabaad soo bixishaan. Xataa idaa badarat xubuka cala alsafaa labanat والتشاحى يعني والتحاسد والتباغض. Mari rooba kooyay oo dhula beeraayta ka soo baxeen, waxaa la rafacayawo wax alla wixii dad isku xumaayeen dhan qalbijoon nadiif laka dhigayo. Dadii isxasijaween xasid dhan qalbijoon laka bixiyo oo waqtikaas nool yihiin. Dadii dhinteen dhinteen, dada nool wax isxasijabay male, wax isku diryabay male, wax isxumeeyabay male, wax isku carooyabay male waqtikaas wixii ka dambeeshay. Xataa yamura rajulu cala alasadi walaa yaduruhu. Iska dhaaf dada bini aadamka, xataa xayawaanaada dad wax wax yeeli bay male, wax wax isdhibi bay male. Waqtikaas weli qiyaama ma dhicin, aakhiru zamaan laka jira. Qofa waxaa la kulanya soo duure maryabay ama magaalo dhextiis waxaa ku soo horbaxyaba libaax, is ag maribaan lama bini aadam is ag maribaan camal dhinaciis maryabo, walaa wax suyeeli bay male, qalbi joon laka saarayabo wixii oo diino xumaata iyo isku qabeen dhan ama lasoo ka abuuri inaa wax baabi'ishaan qalbi joon laka bixiyo. Waxa soo ag maryawo mas dhinaciis maryawo, walaa wax suyeeli bay male. Falaa taduruhu walaa tushaaxa walaa tuxaasada walaa tubaaqada, wax isku carooyabay, wax isxumeeyabay male. Yani waqti oo Ciisa mari soo degay, muslimiinta waxaa dareeybaan nicmo weyn oo dhex galeen, aad Ilaahay sugu mahdiibaan. Waa dadii Ilaahay soo waafajiyey, dadii Ilaahay soo waafajinna oo weli xumaan iyo yani weli waxa ka taagan gaalnimo, gaalnimo joonka dhimeebaan. Amaa muslimiinta waqtigaas wixii ka dambeyshay raaxa ka noolaayabaan. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.